Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayna haddaad ku cusub tahay muuqaalka ama page-keena, subscribe noo saar, commentiga iyo share-kana hilmaamin si meel dheer u gaaro. Waxaan gudagelaynaa qodobada ugu waaweyn ee isboortiga ee saacaddan la joogo. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka hadda soo dhacay ee ku aadan Barcelona iyo Nico Williams way wada heshiiyeen. Qodobkaas ugu weyn isboortiga caalamka saacaddan. Waxaana jirta in kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu soo waramayo inay heshiis la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, kaa u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, siduu daabacay wargeeska Foot Mercato oo soo xiganaya wargeeska Marca. Laacibkan 22 jirka ah ayaa la filayaa inuu sooxo heshiis 6 sano ah oo gaaraya 2031, isagoona mushaaran u qaadan doona 12 milyan oo lacagta yuuro ah sanadkii. Warbixinta waxay sheegaysaa in Nico Williams uu ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Catalan kadib wadahadallo u dhexeeya wakiilka ciyaaryahankan Felix Tiana iyo madaxa sare ee kooxda Barcelona ugu horeeyay Deco. Waxaana jirtay in agaasimaha ciyaaraha Deco uu aada u riixay arrintan. Laacibka reer Spain ayaa la sheegay inuu ku qanacsan yahay shuruudaha dhaqaale ee loo soo bandhigay, kuwa uu ka mid a kuwii horay loogu soo jeediyey kooxda Atletico Bilbao. Inkastoo heshiiska aan si rasmi a loo dhamaystirin, Barcelona ayaa haatan diiradda saaraysa sidii ay u dhaqaajin lahayd qodobka lagu burburi karo qandaraaskiisa oo lagu qiyaasay inta udhexaysa 58 milyan ilaa iyo 62 milyan. Wadahadallada ayaa socda si loogu heshiiyey qaabka lacag bixinta, iyadoo loo eegayo heerka adag ee mushaarka La Liga. Qodobkaasi qodob waay. Heerka mushaar bixinta iyo heerka lacag bixinta ayaa la rabaa in la iswaafajiyaa. Sidaa darteed qodob weyn ayaa jira. Nico ayaa xilli ciyaareed kala soo dhaafay wuxuu dhaliyey 11 gool, wuxuuna caawiyey toddoba kale, waxaana si weyn ugu soo jiitay kooxo badan oo waaweyn sida Bayern Munich, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea. Hase ahaatee isaga dooqiisa wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biiro. Weliba ninkan Lamine Yamal ayaa ahaa ninka saaxiibada dhow yihiin, waxay rabaa inay ku daansi kareeyaan markay garoonka wada galaan. Weliba ninkan markii Barcelona yeesho garabkan Raphinha ayaa rabaa inay aada u adeegsadaan, marar qaarkoodna garab kale waa u tigi karaa xitaa haddii loo baahdo. Waana ciyaaryahan skills fara badan, orod fara badan waa ninkan. Markaa muuqaaladiisa aan dib u daawaday, waana ciyaartoy marka la fiiriyo muddo fog ku ciyaari karaa, waana ciyaartoyda ka nugul dhaawaca. Ciyaaryahan kale dhaawacyo fara badan uu qabo waa dhibaato waay, ama ACL uu ka dhaawacmo ama ciyaartoyga, laakiin weli jismi ahaan wuu is haystaa xawaar ahaan. Barcelona marka si ay u dhaqangeliso heshiiskan, laba qodob ayaa waajib ka dhigaya. Horta waxaad ogtihiin Barcelona sharcigan financial fair playga iyo UEFA iyo xiriirka kubadda cagta waddanka Spain labadooda way ku haystaan. Si ay u gudubta marka labadaasi waa inay sameeyaan laba qodob. Horta waxay iibinayaan shan ciyaaryahano. Ter Stegen ugu horeeya, Ansu Fati ku xiga, Fermin Lopez ku xiga, waxaa ku xiga iyo laba ciyaartoy kale academy ah oo loo xisaabayo ciyaartoydaas dii iibiyaan lacag fara badan dhabala loo xisaaba, maadaama academy to transfer ay yihiin. Ansu Fati oo kale academyga ka soo baxay Monaco, 20 milyan, 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaa lacagtaas loo xisaabi doonaa. Mushaaraadkiisa 12 milyan waa ninkan. Barcelona hadda waxaa lagu haystaa xadka mushaaraadka. Ansu Fati hadduu baxo, Fermin Lopez oo baxo, ninkan uu baxo, muxuu ahaa intaas marka mushaaraadkooda way dabari karaan, ciyaaryahankan ugu dabari karaan. Barcelona waxa waaye qori qori ka qaad ayaa lagu wadaa. Marka taa ayaa ah caqabada maye. Barcelona mar hore ayay ciyaartoy soo urursan lahayd. Marka kooxda Barcelona waxaan dhihi karnaa saxiix weyn ayuu kan u noqon doonaa. Dhanka kalena, wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Man United Rasmus Højlund ayaa weli doonaya inuu sii ahaado ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man United. Inkastoo waayihii dambe horyaalka dalka Talyaaniga lala xiriiriyey, haddana xilli ciyaareedka dambe wuxuu rabaa inuu dagaalamo, sida ay warisay wargeeska Athletic. Inkastoo warar badan lala xiriirinaya inuu ka tegi doono Old Trafford, haddana Højlund waxaa lagu waramayaa inuu doorbidi karo inuu soo joogo kooxda. Wuxuu yidhi: "Aniga positionkayga ayaa u dagaalami doona, kooxdana waa koox xoriyadeeda ah." Kooxda Inter Milan ayaa si gaara u xiiseynaysa 21 jirkan, balse laacibka ayaa doonaya inuu sii wato waayihiisa Red Devils oo lacag meesha isaga cunaa, halkaasi uu laba xil ciyaareed gudahooda uu ku dhaliyey 26 gool dhammaan tartamadoo dhan. Dhan kalena, Manchester United ayaa suuqa ugu jirta weeriyaan cusub oo heer sara si loo buuxiyo booska lambar 9aad ee goolalinta. Booskan si loo buuxiyaana in ciyaartoy fara badan ay gadaan waayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Manchester ay hadda ay u dhaqaaqeen Ekitike, kaa oo 80 milyan ayna Frankfurt ay ku baadigoobayaan. Inkastoo United ay raadinayso wariyaan cusub, haddana xalka ugu dambeeya ayaa ah sidii ciyaaryahankan uu kooxda ugu tegi lahaa. Manchester mar kastoo ay ciyaaryahan ay dalbato waxaa waajib ogaada, kooxana waxay rabeen soo qaadan karaan oo financialkooda ayaa fadhiya, sharcigooda dhanka dhaqaale wanaagga ayaa fadhiya, way isku beesgaraysan yihiin. Chelsea iyo Liverpool iyo inta rabayna maalgelin karaan, Man City iyo, laakiin Man United waxaa lagu haystaa tartamo Yurub ma dheelaysid.
Investmentigaaga ama maalgelintaada way yaraanaysaa, xad ayay lahaanaysaa. Marka Man United 120 ka badan ma suuqa ma gelin karaan, 250 iyo 300 iyo intaas ma gelin karaan. Waxaa laga yaabaa inaa taa isweydiisaan. Dhanka kalena, xidiga caalamiga waddanka Portugal ee Cristiano Ronaldo waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Al Nasri, waxaana uu qaaday tallaabo muujinaysa mowqifkiisa bini'aadanimo, isagoona madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ka codsaday inuu ka shaqeeyo sidii xal loogu heli lahaa marka la fiiriyo nabadda caalamiga ah. Ronaldo ayaa Trump u diray maaliyadiisa gaarka ah oo ku qoran fariin uu si shakhsiya u siixay. Fariintan waxay ahayd: waxaa jira sir G7 miya, dadka madaxda caalamka ee dhaqaalaha ugu faraha badan leh Maraykanka miya, meel uu ka dhacay ma xasuusto. Marka madaxweynaha Portugal ayaa u geeyey maaliyaddii madaxweyne Trump, waxaana fariina way la socotay, maaliyaddaasna way siixneed, CR7 ayaa ku siixneed. Marka odaga waxa waaye meelahaasna waa mararka qaarkood waa uu ka qaraabtaa. Ronaldo xiriir badan ayuu Maraykanka uu ku leeyahay, taageero fara badan uu ku leeyahay. Xitaa mar waxaa jirtay uu usoo bandhigay Trump in uu qayb apartment ah uu ka iibiyo Trump Tower xilligii uu joogay Real Madrid. Wuxuu yidhi Ronaldo marka fariintu waxay ahayd: waxaan u ciyaaraynaa nabad, taa oo ka tarjumaysa rabitaanka ah in dunida nabad lagu soo daabulo. Marka wuxuu ula jeedaa dagaalada dunida ka holcaya sida loo joojin lahaa, arrinta Gaza ee Falastiin sidoo kale aad ugula hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkaas in la joojiye waayo. Ronaldo wuxuu rajo ka muujiyey in Maraykanka, maadaama uu yahay quwad weyn oo door hogaamineed uu ka qaato xoojinta xiisadaha iyo xasaradaha sii kordhaya ee caalamka, islamarkaana uu dhiirigeliyo xalka nabadeed. Tallaabadan uu qaaday kabtanka xulka Portugal ayaa ahayd mid si weyn loogu bogaadiyey baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka tarjumeen damiir bini'aadanimo. Oo Ronaldo markasta waxaad ogtihiin siduu u garab taagan yahay bini'aadanimada. Syria waad ogeedeen aad u taageeray, Ciraaq arday ka taageeray, Africa laftigeeda qaar uu ka taageeray. Marka Ronaldo, Trump wuxuu leeyahay: Nin odayaa tahay, quwaddii adduunkana waa tihine, nabadda ka shaqey oo xal waara dagaaladan dunida ka holcaya, xasaradahan dhinacna ha marin ee sida loo soo afjar lahaa ka shaqeey. Arrinta Yahuudda xasuuqa ee ku hayaan Khazana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo afjaro. Wuxuu sidoo kale Ronaldo, markii dowladda Syria ay iska saareen nimankii dowladdii hore ee Bashaar al Asad, carruurta Syria oo Ronaldo sanadkiiba 12 milyan ayuu wuxuu u marsiiyaa UNICEF iyo hay-adaha kale ee WHO, safiiro u yahay, ambassador u yahay. Marka waxaa moodaa dhanka bini'aadanimada Ronaldo aad iyo aad waa uu kaga fiican yahay ciyaartoo fara badan oo kubadda cagta. Marka maaliyadaasna Trump waa uu guddoomay, waxaana u mahad celiyey Ronaldo oo ciyaarto weyn oo kubadda cagta. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso ayaa go'aansaday in Trent Alexander Arnold uu noqdo ciyaaryahanka ugu weyn ee kooxda u qaadan doono kubadaha kornooyinka, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca midig xilli ciyaareedka 2025 2026, sida uu sheegayo wargeyska AS. Arnold ayaa ku biiray Madrid xagaagana si free ah kadib markii uusan cusboonaysiinin qandaraaskiisii Liverpool, kooxda horyaalka Premier League hore ugu soo ciyaaray. Ciyaaryahanka England waa 26 jir, waxaana loo xiray lambarka 12aad ee uu horey u xiran jiray Marcelo kadib markii uu bishan kusoo biiray kooxda reer Spain. Trent ayaa la tartamaya daafacyada khibradda leh ee Dani Carvajal si uu boos joogtaa ugu helo garabka midig ee daafaca kooxda Alonso. Commentigana la wadaag, Carvajal iyo Arnold yaaleen absafileed? Aniga ahaan Arnold, waayo Arnold haddii back three sida uu rabo Xabi Alonso uu dheelayo, aad ugu soo baxa back three-ga, waayo ninkan garabkaasi marna wuu ku weerartama, marna wuu kusoo daafactama. Wuxuu qayb ka yahay kooxda Real Madrid ee Club World Cupka kooxda ciyaari doonta Mareykanka. Xidiga tenniska ee Spain ee Carlos Alcaraz ayaa muujiyey kalsooni buuxda uu ku qabo Arnold. Wuxuu yidhi: "Xushmadan ayaan u hayaa Arnold, maadaama uu yahay marka la fiiriyo ciyaartooy weyn oo kubadda cagta." Waa waray ina dhahdaana laga yaabaa. Victor Gyokeres Arsenal waa rabnaa, Manchester waa rabnaa, Juve waa rabnaa, inkastoo optionkiisa ugu weyn hadda kooxda qaadan karta aniga aan saadaalinayo ay tahay Juventus, maadaama mashruuc ay usoo bandhigeen mashruuc weyn uu yahay. Haddana Real Madrid maanta soo gashay oo la daabaca wararka oo laleeyahay kooxda Real Madrid ayaa soo gashay. Madrid waxay iska diiday fursad ay ku heli lahayd wariyahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres, sidii ay warinayso The Athletic. Kooxda reer Spain ayaa haatan baadigoob ugu jirta wariyaan la hamida Joselu, ciyaaryahanka awoodda u leh gudaha xerada ganaaxa, qiimo jaban oo ku imaan kara, isla markaana diyaar u ah inuu qaato doorka labaad ee kooxda. Real Madrid waryahan ay raadinaysaa sida Joselu oo mararka qaarkood lagu fakan jiray horyaalkii Champions League ay qaadayeen 2024. Waatii ogeedeen kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan Joselu oo hadda Asadar miya Qatar ka xamaasha ama kooxda adee horyaalka Qatar oo ka xamaasha, laba goolo dhaliyey, mararka qaarkoodna waa lagu fakan jiray. Marka waryahanka ee rabaan waxay tahay waryahan doorka labaad qaadan kara, xoogaana naadiga ku qanci kara inuu kursiga keedka u galo. Marka tani waxay Codsi ugu timid tababaraha cusub ee Xabi Alonso, ka uu horey ugu shaqeeyey waryahanimo lamida sida Victor Boniface, Borja Iglesias intii uu la jooga Bayer Leverkusen. Inkastoo Real Madrid ay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka Gyökeres, haddana way iska diideen sababtan darteed: qiimaha kala iibsiga oo aad u sarreeya iyo inuu u arko ciyaaryahanka u qalma inuu noqdo weeryahanka koowaad halkii uu noqon lahaa xulashada labaad. Iyadoona Endrick uu garoomada kaga maqan yahay dhaawac muruqa boodada ah, Real Madrid waxay dooratay in ciyaaryahano kale sida Castillo, Gonzalo Garcia oo ka ciyaaray heerka saddexaad iyo horyaalka Spain uu noqdo weeryahanka keedka ah ee kulamada Club World Cupka. Taa ayaa ah marka waxyaabaha ilaa iyo hadda la isweydiinayo, sababtoo ah ciyaartoy dooqa labaad noqon kara xitaa horyaalka dalka Talyaaniga weeryahan ayay ka rabaan sida usoo qaadan lahaayeen. Sergio Ramos, xidiga kooxda kubadda cagta ee Monterrey ee dalka Mexico, wuxuu ka hadlay kooxda u saadaalin karo ku guuleysiga Club World Cupka kulanka ay leeyihiin Inter Milan. Sidoo kale wuxuu iftiimiyey arrimo muhiima. Mar laga hadlayay arrimaha Real Madrid, Ramos wuxuu yidhi: "Madrid mar walba waa mid ka mid a kooxaha ugu cadcadiya tartanka, sababta ay heerkan u joogtana ciyaartooda ay haysato iyo maskaxda guusha, iyadoona Xavi uu yimid kaa oo wax walba kula guulaystay, islamarkaana si fiican u garanaya kooxda," ayuu yidhi. Markii wax laga weydiiyey in Mbappe oo u qalmo ama benata Ballon d'Or, Ramos wuxuu si cad u sheegay: "Aniga ahaan si hubaala waa gololyaha ugu sarreeya. Wuxuu helay kabta dahabka, laakiin Madrid ma aysan hanan koobab kale. Kooxaha kale way heleen. Abaalmarintu waa mid shakhsiyadeed, laakiin waxaa jira ciyaartooy horyaalla iyo koobab iyo tartamo kala guulaysay. Haddii ay aniga igu xirnaa lahayd, Mbappe wuxuu guriga u qaadan lahaa afar ama shan Ballon d'Or, inkastoo uusan Madrid wax kooba la qaadin," oo yidhi. Mar su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada inuu ku wajaho Real Madrid tartankan Club World Cupka, Ramos wuxuu si kaftan u sheegay: "Haddii aanu isku dhicin waa u roon tahay, waxaan ka fogaanaysaa niyajab, laakiin run ahaantii waxay ahaan lahayd farxad aan la dafari karin. Waxaa jeclaan lahaa inaan wajaho kooxo kale. Waxaan doorbidi lahaa Atletico de Madrid, laakiin aniga waxaan diirada saaraya inaan kasoo gudubnay heerka gurubyada, kadibna waxaan ku fikiri doonaa wareegga 16-ka ama sideedda." Markii wax laga weydiiyey Franco, ciyaaryahanka cusub ee Real Madrid, wuxuu yidhi: "Uma aqaano si gaara, laakiin waa maqlay. Waa ciyaaryahan rajo badan leh. Waxaan rajeynayaa wanaag," ayuu leeyahay ciyaaryahankan caalamiga Ramos. Marka wuxuu leeyahay inta ugu badan waxaan rabaa in koobkan aan dirada saaro oo keliya sidii aanu usoo gudbi lahayn wareegga xiga. Markaan wareegga xiga gudubno ayaan ka fikiri doonaa cidda aan wajihi doono iyo cidda kaleba. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo qodobadeena ugu waaweynaa ee warbixinadeena isboortiga caalamka. Mar kale waxaan kaa codsan doonaa haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Mahadsanid.